أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waana Maama Malyuuna oo saaka kacsan oo goodinaya, ka goodinaya Soomaalida business xumadeeda. Wax badanoon iska daayay waa hore oon faraha ka qaaday ayaa maanta igu soo laabtay. Bakeerigan shaah baa lagu, kirligaasa shaah lagu keenaa, kirligaas yarka ah baa shaah lagugu keenaa. Bakeeriganna waa dhalo, biyahaad ku cabay, shaahaad ku cabaysa. Iyo saxankaas baa maantay hoteelka Moon Palace-aan deganahay. Makhaayad buu leeyahay. Makhaayadda ayagu ma lahan, shaqo kuma lahan. Ninka dhan oo makhaayadaas managerka ka ah baa saaka labadaas ii quuri waayey, because waxaa lagu keenay qabiil, because waa uneducational, because waa zero. Anaa Maama Malyuuna maanta bakeerigaas iyo kirligaas oo intaan shaha ku order garaysto makhaayadda, cuntada qadada iyo quraaca waxaan raba aan ka order garaysto, ya maanta la ii quuri waaye. Makaasaa sharaf yaqaana? Maxay tahay sharaftiisu? Waa naaga nacayb, naaguu necib yahay. Bakeerigaas in la ii diido oo la damco in baakidkan shaah la iigu keeno. Anu baakidkan shaah kuma cabo. Baakidkan ma ujeedaan? Kansar baa laga qaadaa. Adduun weynuhu waa ka dayriyey. Always koob baan leeyahay aan soo qaato. Habeenkii dhaweyta qarba qar baan kusoo baxa. Inuu kan shaah iigu soo shubo oo aan diiday baa waxaa laigu yiri: quraacdii dhammaydoo saaka order garaystay, ama koobkan qaado shaaha laguu keeno ama kuwaan laguu keeno, waa jibinaysaa. Oo hadduu jabo hadda kani, maa lacagteeda iga qaadi? Business inuusan aqoon. Hadduu jabo, maa lacagteeda iga qaadi? Saucerkan yarka ah hadduu jabo, maa lacagteeda iga qaadi? Maanaa ku diidan. Laakiin anoo Maama Malyuun haddaan maanta nin ahaan lahaa, iga daba orordi lahayo, hebelo caanaha baa yaallo oran lahaa. Makhaayadaasi waa eber. Cunto horta ma laha fiican, cunto macaan male, waa bilaa dhadhan. Halkaan intaan ka tagaan Arban cuntada kasoo cunaa. Arban hoteelkeeda nimanka mas-uulka ka ah oo weliba gudihiisa joogaa xumaa, laakiin cunto waa number one. Ma fahantay? Qof dhan oo caan ah oo hoteelka degan ya oo cunto ka order garaysaa saaka bakeerigaas la ii diiday. Soomaaliya ogaada, bakeerigaas kulligiin reer koomanku xaarle iyo reer mataqaanaa iska hadlayaal iyo reer qabiilku wada shaqeeye iyo reer dulayste iyo reer doqon iyo kulligiin dayuusiin baa ila wada tihiin. Dulmigana iskama qabataan. Ninka makhaayadale waxaan u sheegayaa: aqalka daaha ka bedel, managerka cayri bedeluu. Anaaba ku bedelay saaka. Sababtaan kuu bedelaya waxa weeye because dayuus baa taha. Bakeerigaas weeye iyo aniga yaa qiimo badan. Medication baan qaataa. Waa inaan markaan intaanan aanan cunin daawada, waa inaan cunto cunaa. Haddaan waxaan u labisnahay inaan aado Kilimanjaro ku dhegan, inaan aado oo restaurant wanaagsana, oo haddaan la soo heshiiyo ayagoo wax walba wada ii keenaya, waxaan dhaho iigu keenana iigu keenaya. Muxuu diidaya? Waa kuwa caruuraha cunay. Nin Maama Malyuun nicib haddaa aragtid, waa nin dhallaanka soo dhibaateeyey weeye, waa nin dhiig soo galay weeye, waa nin xatooyo xoolo dadweyn, waa nin lasoo abusay, waa victim. Qofku markuu victim yahayna aduu victiminizer kugu sameeyaa. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberiirsay, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hemberiirsay. Dadka ha u keensanina makhaayadaha iyo dukaamada iyo businessyada. Qabiil ha u keeninina, ugu keensada qof qualified ah. Wiilka Arban managerka ka ah makhaayadda, Aadan la yidhaahdo, nin ka wanaagsan oo customer service uga wanaagsan oo ka dulqaad badan hooye ma dhalinin. Maxaa keenaya? Ma qabiil bala wadaaga? No, qabiil lama wadaago. Shaqadiisu daacad u yahay, businessku yaqaanaa. Markaad makhaayad furanaysid ama hotel furanaysid ama dukaan furanaysid, shaqaale aan kula qabiil ahayn ee shaqadiisa ilaalsada. Soomaali maryooni keensada. Anigu lixaadkaygaa qabaa. I'm beautiful. Hadeer intaan halkaas ama ka lugabayo ama baalka ka qaato ama Kilimanjaro tago baan kasoo quraacanayaa. Laakiin ninka anoo maamo ah ii quuri waayey hoteelka intay yimaadaan iyo bakeerigooda iyo kirligooda qaataan ya ii quuri waayey. Ha anagu ma ogolin wiilasha yarkaayo makhaayadda markay dheheen annagaa xataa Maamulyin u geynayna. Wuxuu yidhi mataqaanaa, ma makhaayadda alaabteedaad leedihiin? Gadaalka gaar baa taha. Cunug xunoo baadiya inta laga keenay cood cood laho jeegooyinka xiirtaa tahay. Laakiin aniga aan makhaayadiina galana maanta igu horeysa. Weekna saasaan kugu soconaya, hal week ilaa makhaayadda lagaa bedelo ood shaqo weydid oo dariiqa istaagtid, because nin baad makhaayadiisa iyo xoolihiisa iyo xinihiisa ku ciyaaraysaa. War waa anoo Queen Kordahaba oo hadda u labisan intaan suuqa aado aan soo quraacdo.
Intaan suuqa aadaan soo quraacanaya wax kasta. Ballanna waxaan ku qaaday, waan iska aamusay, waa iska daayey inaan waxyaalaha communityga ku dhex jira aan ka hadlo, inaan soo celiyo oo kulligii o dhan halkaas laydin wada keeno. Maqaayadaas cunta male, cunta maandhaweyta waxaan ka dalbanay hilib aluminium lagu shubaa jira. Waxaan dalbanay hilib ah garab baan dalbanay. Waxaa la ii keenay tagoogo dheer intaa leeg. Markaas waxaan ku yidhi, bahashaan ushaan aad moodo in la isku matajinaayo maxay taha? Hilibkii markaan furnay waa tagoogo iyo bawdo baa ku jira. Markaasaan markaan furnay tagoogo iyo bawdo lama cuno, hilibkeedu suugadayaa lagu dalacdaa, dadku ma cuni karaan, waa caws. Marka waxaan ku yidhi, oo garab baan kuu dirsanay, aawo garabkii? May haddii hilib la waayey, mataqaanaayo to kale aan waayey, ma igu soo noqoti oo tiraahdi kaasuma yaalle, maxaa kaloo rabtaa? Maybe inaan offerkaba bedelano, inaan malay cunno, inaan haddaan rabno chicken cunno, inaan wax kala cunno, soo ma ahan? Marka way kugu khasbayaan. Marka dulmi xumo iyo dulinimona taasay ka yihiin, inay waxaad u dirsatay waxaan ahayn ay kuu keenaan. Dhagaxxumo iyo dhaqan xumona waxay ka leeyihiin inuu bakeerigaas iyo kirligaas laygu aamini waayo, because weligiis bakeeri shaah kuma cabinin. Ya caag baa wax loogu shubi jiray. Weligiis bakeeri midka managerka ka ah makhaayadda weligii bakeeri cunto kuma cuno. Marka bakeerigaas aniga igala sharaf badnaaday saaka, bakeerigan yarka ah baa saaka igala sharaf badnaaday makhaayadda, oo le aan idhi anigu caagagaas wax kuma cabo, always koob baan qaataa. Ee koobkayga markaa la ii keeno waa idin soo wacayaayo, weelkiina qaata. Haddaa xataa ka baqaysaan inay idinka lumaan ama idinka jabaan ama meelahaas lagu dayac, haddaa ka baqaysan xataa anaa idin soo wacaya. Marka waa lacagtaydii baa rabtaa, waa customer, because customer markaad maqashid customer service, dadka adaa u baahan. Dherigaan cuntadaa karinaysaan haddaynaan dad haysanin ma lagaa cunayo. Customer baa u baahan taha. Makhaayada Nairobi waa sida balliga oo kale, weji furanna baa la galaaye, albaab furan lama galo. Hoteelka anoo degan oo maamo ah oo quraac dirsaday in saaka bakeerigaas la iigu diido oo la yidhaahdo caaga kansarka ku cab. Caag kansarka kuma cabaaye anigu. Maxaa idinku sheegayaa? Inta caqliga leh inay ogaato oo waxaad diidaysa aad ka hadli kartid. Yes, waxa aan diidaayo waan ka hadlayaa. Qof kastoo business furto oo qalad aan ku arkana waan sheegayaa. Qof kastoo dhaqan xunna waan ka hadlayaa, because dantaa ku jirta communityga. Dad baan cod lahayn oo voiceless ah. I am the voice of the voiceless baan ahaa. Meeshii qaldan aan arkana waxa weeye waan sheegaya waxaan ku qaldo. Weliba in badan baan aamusaa. Hilibkaasaan sheegi lahaa maalin hor u ahaa, 3 beri ka hor buu dhaca. Maanta maxaan uga hadlayaa? Kanaa kiciyey maanta, bakeerigaa xunkaabaa kiciyey. Dhash dhulka inaa intaa ku siiyo lacagtiisa bixiya waa awoodaa, laakiin israaf baa la dhahaa, israaf baa la dhahaa inaan bakeeri aan kas iiga jabinin aan jabiyo. Haddana waxaan u sheegayaa qashinka maqaayadda ka shaqaynaya, soo doonta bakeeriga iyo kirliga. Weligiin ilaa kirli xunoo ma cabanana maydna arag, bakeeriya seesarna maydna arag. Guriga iyo baadiyaad ka wada timaadeen, jaahiliin yahay, customerka aan aqoonin. Nimanka businesskooda ha uga ciyaarina. Ayaguna qaladkay samaynayaan waxa weeye in ay makhaayadooda ama dukaankooda ama hoteelkooda ama ganacsigooda ama shirkadooda, baabuur ha noqoto, inaad qareeba kiil dad ku keensatid. Waxa kaaga fiican qof kuu shaqayn kara inaad keensatid, ee qof kula qabiila lama keensado. No your brother, no your cousin, no your tribes, no. You have to employegaaga inuu noqdo dad shaqo yaqaana, customer serviceka yaqaana. Waraa ninka aniga maamalyuuna iga xishoon waayey, ma kuwa caruuraha kufsaduusan ahayn? Yes, he is. Wuu yahay, wuu yahay, because dadka anugu maba ka aqaano, laakiin he is. Ninka maamo ma hoteelka degan, ma guri kalaa la iigu keenayay? Waa hoteelka dhexdiisa, asaguna fersku ku yaallaa. Abakerigaas la iiga diiday saaka. Marka makuwaasa cuntadooda cunaya shudbi inay ku samaynayaanba. Be careful. Anu arono qabiilkooda, qabiilna uma baahni, laakiin dhaqan xumadoodaan ujeedaa. Waa bilaa dhaqan, cuntana male, waa bilaa cunto. Taan ka tagaan Urban aadaa, waan kasoo cunteeyaa. I love it foodka Urban, cuntadeeda aad baan u jeclahaa, laakiin hoteelkooda ma dego because discrimination baa hadda kor laygu sameeyey as a womanimo. Kanna hadda discriminationkiibu igu sameeyey as a womanimo. Urban baan qarin waayey, Urban baan qarin waayey, adigana inaan ku qarinaya u falaynay. Waxaan idiin sheegaa, Soomaaliyay, meesha lagugu xumeeyo weligiina liha teganina. Albaab furan ya lama gale, weji furan baa la galaa. Lacagtiina waxaad siisaan qof bini aadanimada yaqaano, dadka ka xishoonaya. War waanoo kuban MMS channelkayga haddaad daawataan, subscribe iyo thumbka, shareka iyo saara. Maantana dad bay ku salladneed, kulligiin oo dhan baa wada cheap ah. Wixiina qashinka wada qarinayo oo dhan, oo munaafiqiinta ah, oo nahaabiyiinta ah, oo tuugta ah, oo dulmiga yaqaana, kulligiin waa laidin sheegayaa. Waxaan ka hadlaayena 2025 kulligood banaanka maanta usoo wada baxeen. Anigu hadeeran intaan saas u labisanahay dhaqaaqoon fariisto meesha la yidhaahdo Kilimanjaro baan cunto kasoo cunaya oon kasoo quracanaya. Insha Allah waxaan rabana waa ka seelaya.
Waxay ii keeneen keliyo, keliyo aad mooda biyo in lagu kariyay, dhadhan aan lahayn bay ii keenaan. Waryaa, waa xishoodaa, iska wahsadaa. Waxaan dhahaa daawa cunaayo, waa iska wahsadaa. Lug baa layga hayay, lugtii, maasha Allah, dhakhtar fiican halkaasoo Soomaaliya inta u tegay, maasha Allah, daawooyinka ii qoray baan ku caafimaada. Marka waxaa idiin sheegaa, qurun lama qarinaye, yaa xumaantaada qarso, customerkana soo dhawee. Otherwise close the business, iska xir businesska. Shaqaale fiican u dhiibo oo kuu shaqeeya. Qabyaaladaystaha noqono mid qabiilkaaga meesha u geysanin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.